Central baan ku hubaaye, ha ku noogin meel kale.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada Al-Shabaab looga saarayo qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. 400 oo qoys oo ah dadkii ku barakacay dagaaladii u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda oo qaarkood dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo dagaal ka dhanaha Al-Shabaab kaga dhawaaqay degmada Bulaburde. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la kulmay qaar ka mid ah culimada magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna subaxnimo. Xeer ilaalinta Maraykanka oo diiday in la faafiyo qoraalka maxkamadda la wadaageen si loo baaro eedeymaha loo jeediyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha sideedaad ee Agosto ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay maamulka gobolka Hiiraan iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada Al-Shabaab looga saarayo qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Hiiraan ayaa waxay wadajir u kormeereen xaaladda nololeed ee deegaanka Teedaan oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan oo ay shalay ciidamada qalabka sida kala wareegeen Al-Shabaab oo fadhiisimo ku lahaa muddo deegaankani. Al-Shabaab ayaa inta aysan ka bixin deegaanka waxay horay u gubeen ceelbiyoodkii deegaanka oo ay dadka iyo duunyada biyaha ka cabi jireen. Gudoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta la socotay ayaana si wadajira u kormeeray. Kormeerka kadib waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Hadda tuuladinka guryihii u fakadee, ceelkii bisa laga gubay, dadaa gurina u fakan, ceelna u fakan. Dadku xaalad bini'aadamay ku jiraan, daaway u baahan yihiin, gargaaray u baahan yihiin, cuntay u baahan yihiin, dharay u baahan yihiin, teendhay u baahan yihiin, baca ku meelgaaray u baahan yihiin. Waxuu qof bini'aadam u baahan yahay horta dadka deegaanka u baahan yihiin. Gaar ahaan abaartu waa iska jirta, laakiin waxaa dheeriya dhibaatada tuulooyinkaas u dhowrkaas tuulo ku dhacday. Marka waxaan ka codsanaya cid kasta oo gargaar bixida, Ilaaha gargaar bixida, oo gacan bini'aadanimo in lala soo gaaro oo laga jawaabo. Dhulku waa kala daran yahay, meel gurigaa u dhaqan, meel guri iyo ceelna umaba dhaqno, isla mid waayin. Deegaamaha qaar qaarna isla mid maahan, waa kala bedelan yihiin. Marka sida hadda ceelkan Teedaan oo kaleeto waxaa kusoo waxaa istimcaal jiro, biyihiisa istimcaalo jiro ku deganay 27 tuulo, 28 tuulo sago ah.
28-kaas tuulo maanta waa go'toona la dhihi karaa. Biyaha ugu yarna waxay jiraan 60 kilomitr. Marka 60 kilomitrna cid biyo kala imaan karta xilli abaar waa iska qiyaas karteen xaaladda. Marka waxaan ku baaqayaa in lala soo gaaro, gurmud degdeg lala soo gaaro.
Dhanka kale, Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Hiiraan, oo goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in dagaalku uu sii socon doono.
Aadami wax kasta ku diriirsani ma jiro. Dadka muslimka iyo kuwa Baybalka aaminsan waxaa ka dhexeeya oo isku ixtiraamaan oo heshiis ku yihiin bini aadamnimada. Shabaab wax lagala heshiin karaa ma jiraanba. Bini aadamnimo kuma ogola oo muslimnimadii ayaa keligood qaatay oo sidaanay dadka masaakiinta ula dhaqmayaan. Shalay markay ceelkan qarxinayaan, ilaa eri geeskaa ilaa geeskaa xoolaa hornaa oo taagnaa oo ceelkan biyo ka rabay, xoolihii iyo ummaddii iyo dhaankii iyo geelii iyo arigii oo taagani ku hor qarxiyeen. Ma aha diin muslimna, ma aha orthodoxna, ma aha Kristan, ma aha bini aadan ku dhaqmo waxay ku dhaqmayaan ma jiro.
Maanta waxaan joognaa ceelkii Teedaan aan kor joognaa. Waad u jeedaan, ceelku waa baaba'ay. Meeshaan ciidanna ma sii joogi karo, dad bini aadanna ma ku noolaan karaan. Waxay noqonaysaa meel laga kala guuray haddaanan sida ugu dhaqsiyaha badan oonan loo helin ceelkii. Nolosha kale iyo waxa kale waa laga horeeya, waa in la helo ceel degdeg in la helo waayo. Biyo la dhaamiyan hadda waxba ma keenayin, inkastoo hadda loo baahan yahay ilaa ceelkaas laga sameynayo emergency. Guddoomiyihin waa joogaa, biyo la dhaamiyo. Waxaan rabaa horta marka hore inaan u baaqo dadka deegaanka reer Hiiraane ama muxsiniinta Soomaalida oo meel kasta ay adduunka ka joogaane ama cid kasta oo bini aadan ah oo sadaqa baxsanayso in horta sida ugu dhaqsiyaha badan baahiyaha laga soo jawaabo oo ceelkan kow ka yahay in laga soo jawaabo.
Gabagabadii, qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ee dhowaan uu soo magacaabay Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa goobta ka hadlay.
Maanta waxaan u kuurgalnay oo kormeer aan kusoo sameynay tuulada Teedaan, xaaladeeda, dadka ku dhaqan iyo maadaama dadka ay yihiin dad reer guuraa ah, ceelkii ay biyaha ka dhaansanayeen iyo xoolahoodii ayaga siday noloshooda tahay ayaa maanta aan kormeer u sameynay. Kadib maalintii shalay markii ay noo suurta gashay inaan magaalada tuulada aan gacanta ku dhigno, waxaan run ahaantii dhehen kusoo aragnay in nimankii argagixisada ahaa markii halkaan ay kasii baxayeen ee dadka muddooyinka u dambeeyey colaadda iyo dhibaatada ay ku hayeen, kadib shalay bixitaankooda waxay dhibaato kale oo horleh u geysteen goobihii biyaha ay ka heli jireen, haddii ahaan lahayd ceelkii weynaa ee Teedaan ee riiga ahaa, inay miino ku xireen oo ay qarxiyeen, taasoo ay ula jeedaan cadowtinimo heerkeeda sarreysa oo aan dareemi karno inay rabaan in tuuladan laga barakaco oo magaaladan oo hadda dadka degan ay noqoto meel laga guuray. Sidoo kale waxay duugeen baraakadihii lagu keedin jiray biyaha si baad iyo biyaba aan loo helin. Annagoo taa ka jawaabeyn ayaa indhaydheen aan u nimaanay xaaladda runaantii aan indheheen kusoo aragnay dadkii iyo xoolihii oo aad u tabaalaysan, maadaama muddo fog abaari ay jirtay, abaartii oo daba dheeraatay aawadeed dadkii duruufihii oo ka muuqdo ayay ugu sii darsantay inay hadda maanta la taagan yahay ay lahayn biyo.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. 400 oo qoys oo ah dadkii ku barakacay dagaaladii u dhexeeyay Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa qaarkood dhibaatooyin kala duwan waxay ku haystaan deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka markaasi hoos tago Girijir oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa gaaray qoysas fara badan, kuwaas oo ka barakacay dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo markaasi ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey inta u dhexeysa degmooyinka Matabaan iyo sidoo kale Maxaas oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Cali Axmed Cali oo ka mid ah dadka markaasi ku sugan deegaankaasi oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa waxa uu sheegayaa in dhibaatooyin kala duwan ay dadkaasi ay haystaan.
Waxaan ka xignaa xaduudka Ethiopia, degmada Matabaan ka xignaa, laakiin wax yaroo micnaa mataqaanaa iyo 16 noo jira. Marka deegaanka ay ka dhacayeen dagaaladu waa deegaan noo dhow oo rasaasiya maqlaynaa. Dadkii deegaanka deganaayana shacabka ahaayaan wuxuu ku dhacayeen, ay ku kor dhacayeen.
Haddeertaana way ka sikatay, wayna ka sikatay. Tacsida hadda deegaanka waxaa lagu leeyahay dadkii murximiinta ahay oo maalweed oo maamulka degmada Matabaan ahay oo maalweed qaraxa loo dhigay, xataa tacsideeda deegaanka lagu leeyay. Marka dhibaatadaas ayaa jirta oo nabadiidku ay deegaanka ballaaran ay ka sameeyeen. Aan dadka la qabnaa, taasaan ka cabanaynaa. Wuxuu ka xigaa waqooyiga, waqooyiga ka xigaa waqooyiga. Waxaa ka jira dee cabsidii ka timi deegaanka oo dadka xoola dhaqatada cabsidii ka dhimatay iyo dadkii ka soo qaxay oo haddeertaan deegaanka aad ugu soo qaxay oo micnaha mataqaanaa meelihii lagu dagaala dadkii ka soo qaxaa hadda deegaanka aad u soo buuxiyey. Matooray laheyd, matoorkii xataa oo aad u biyo yar. Marka dadkii kasoo qaxay oo xoololeyda ahayd iyo dadkii tuulooyin ka soo qaxay iyo xataa dad ma degmada Matabaan cabsidii la joog waayey. Hadda waa la xoreeyey degmada Matabaan iyo nawaaxigeeda waa la xoreeyey oo haddeer nabadeedu waa taam. Laakiinse waxa waaye macnaha mataqaana awal cabsidii ka jirtay degmada Matabaan aagaarkeeda aad ugu soo qaxay oo dadka xoolo dhaqatada iyo dadkii tuuloleyda ahay aad ugu soo qaxay. Midda kale, magaaladu macnaha matoorkii waa aad u biyo yaraa, haddana koronto ma lahayn oo dadkii koronto kaafisa male, deegaan koronto male. Oo cabashadaas waxaan uga cabanaynaa gobolka Hiiraan iyo degmada Matabaan iyo macnaha mataqaanaa hay'adaha gobolka Hiiraan. Koronto la-aanta deegaanka iyo xagga biyaha cabasho xoog lahaa macnaha mataqaanaa halkaa ka jirta oo shacabku macnaha mataqaanaa xogaa amnigii hadda wuu soo hagaagaa maadaama nimankii la fogeeyey, amnigii wuu soo hagaagaa. Laakiinse cabashada ugu faraha badan waa koronto la-aanta. Abaaraha dee Soomaaliya o dhan aan la wadaagnaa iyo dad saasaa kusoo barakacay xoolo dhaqata iyo u badan oo macnaha mataqaanaa meeshii maadaama diyaaradana ka qayb galayeen ciidama oo military iyo ciidama macnaha macawiseeya iyo ciidamadaas nabaddiidka, maadaama deegaanka lagu dagaalayo oo haddana jiidahan ee annaga naga xigaa oo noo jira 15 mitir jiirta oo qabnoo lagu dagaalay oo noo jirta garaacii ka socday xabadii aa dadku ka soo qaxay. Marka deegaanka girjirana ku soo qaxay. Midda kale, markii lasoo qaxayna dee dadkii soo qaxay meeshii biyihii iyo nacsigii xoolaha iyo wixii lama weysan waayey. Walow haddeer ay deegaanadii ay nabad noqdeen oo haddeertaan dadku inuu macnaha mataqaanaa kala yaraata laga yaabo haddeertaan oo xiisadii ay xoogaa haddeer sidii aad uga qabowdahay ilaa dadka dee dadka macnaha mataqaanaa haddeertaan aniga xeraha barakacyaasha oo deegaanka ku heeraarna aniga haddeer ma fiirin, laakiin dadka reer guuraaga oo soo guuray ilaa 400 qoys oo deegaanada kasoo macnaha mataqaanaa ka.
Kaasina waxa uu ahaa Cali Axmed Cali oo ka mid ah dadka ku nool deegaanka Girijir oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana uu ka hadlayey qoysas markaasi halkaasi ku barakacay. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo maalinimadii shalay ahayd gaaray degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu markaasi uu halkaasi uu kaga dhawaaqay dagaalka dhan ah Al-Shabaab. Ujeedada ugu weyn oo madaxweyne ku-xigeenka uu halkaasi u gaaray ayaana sidoo kale waxay tahay sidii markaasi uu saraakiisha ku sugan ciidamada guutada shanaad ee degmada Bulaburde sida uu kulamo kala duwan ula qaadan lahaa iyo sidoo kale ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, taasi oo loogala hadlayo markaasi sidii loo sii xoojin lahaa dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Garoore oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa waxa uu sheegay in ujeedada ugu weyn ee halkaasi uu u tagay madaxweyne ku-xigeenka ay tahay sidii loo sii xoojin lahaa dagaalka Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamaya bacda saxaafadda idaacadda Hiiraan Weyn. Waa mahadsan tahay. Haddii aan u guda galo safarkii madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale oo aan kamid ahay wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaanada, safarkeeda waxau ahay safar shaqo oo shaqadiisana ay ku wajahan tahay xaaladda dagaalka iyo abaaraha isku darsoomay oo adag oo ka socda ka jira gobolka Hiiraan. Waa qayb ka mid a dagaalka wuxuu ka socdaa gobolka Hiiraan, qayb ka mid a degmooyinka Tabaan iyo Maxaas. In muddaana mataqaanaa ka socday muddo 2 bilood iyo wax ka badan. Sidaa ka warqabtaan, madaxweynuhu dagaalka qayb uu ka ahay oo gudoomiyaha gobolka hoolka ku jiray dagaalka qayb ka ahay, isagoo daba taagnaay oo halkaas ka taageeraya iyo Jowhar iyo Muqdisho intuu joogo. Dhammaan dadka degan degmada Buulo Burde iyo nawaaxigeeda, khaasatan degmooyinka Maxaas iyo Buulo Burde nawaaxiga udhexeeya oo dadka degan, inuu ku wacyigeliyo in laga soo wada horjeesto nabadiidka, lana loona midoobo in laga qaado eeryada Nimankaa dhagarqabayaasha cadowga in muddo ay ku hayeen mujtamacaas reer Hirshabeelle, khaasatan reer Hiiraan qaybtada waqooyiga. Safaradu kulli waa Matabaan iyo Maxaas iyo Buuloburdo maanta intaba waa leeyihiin, laakiin hadda waqtiyada soo socda waxaan ka shaqeyn doonaa degmada Buuloburdo si loogu diyaargaroobo dagaalka, loogu diyaargaroobo dagaalkaas ka dhexeeyo cadowgaas meeshaas oo dhibaatada ka geysta oo dadkii u geysanaya mataqaanaa wax kastoo dhibaatada qof biniaadana dhibaato ku ah, sida nafta iyo xoolaha iyo biyaha. Dagaalku waa dagaal Hiiraan ka socdee, Buuloburdo iyo Maxaas iyo Beledweyne kalama lahane. Goobtii dowladda joogtaba waa laga hogaamin doonaa insha Allah. Meel kasta ciidamada dowladda joogaan waa ka bilaaban doonaa. Waxaa ka mid ah ujeedooyinka in gargaarka loogu talagalay dagaaladaas dhulka ka dhacay iyo dhulka abaaruhu saameeyeenba isagoo ku sugan degmada Buuloburda iyo nawaaxigeeda inuu ugu baaqo hay'adaha caalamiga iyo dowladda federaalka iyo dowladda statetka ay ka wada shaqeeyaan. Marka kaalintii dowladnimo ay meesha ka muujin doonaa insha Allah. Gargaarka maanta ayuu kusoo bilowday garoonka degmada Beledweyne, wuxuuna ku wajahan yahay dagaalkii ugu dambeeyey meelihii ka dhacay, goobihii ka dhacay oo degmada Maxaaseed hoos tegaya, sida Bukure iyo Teedaan iyo Hees iyo Coomaad iyo adiga Matabaan iyo Maxaas ka dhexayso. Qayb kastaba dhibaatada intay ku lacag tahay wixii laga gaarsiin kara in laga gaarsiiyo. Gargaarkuna waa soo bilowday, waana sii socon doonaa insha Allah. Gargaarka iyo dowladdu waa wada shaqeynayaan, ciidamada dowladdu meeshay maraan gargaarku maraya insha Allah. Gargaarka lagu dad shacab ma qaadi doonaan, waxaa qaadaya ciidamada iyo dowladda isgarabsanaya. Xukuumadda waxaa ku diyaarsanay in horta dadkii la sugo amnigooda. Ma waxa ugu horeeya qodobka koowaad waa amniga. Haddii aan amniga la sugin, waxba lagama qaban karo deegaanada oo dhan.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdi Daahir Guure Karoore. Waxa uu la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn, waxaana uu faahfaahin uu ka bixinayay ujeedada ugu weyn oo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed uu ku tegay degmada Bulaburde. Wasiirka diinta iyo waqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa la kulmay qaar ka mid ah culimada ku sugan magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur, oo uu helinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Saalax Shariif Sayid Cali, ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee culammada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugan. Inta uu socdo kulankan, waxaa talooyin waxtar leh looga dhageystay culimada Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa ka codsaday culimada Soomaaliyeed in si dhow ay ula shaqeeyaan si loo gaaro yoolka bulshadeenna, iyadoo sidoo kale sare loo qaadayo barashada diinta Islaamka iyo sidoo kale fidinteedaba. Matalay ama sidoo kale culimada Soomaaliyeed ee ka qayb galay kulankan ayaa ballan qaaday in si dhow ay ula shaqeyn doonaan wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya. Kulankan waxaa kasoo muuqday culamo ka mid ah Ahlusunna, kuwaasi oo Mukhtaar Robow ka hor ee inta uusan kusoo biirin dowladda Soomaaliya uu ka aaminsanaa inay yihiin kuwa diinta Islaamka ku shaqeyn.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cusmaan Maxamuud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda. Waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa Isniintii ka hor timid dadaalada markaasi lagu doonayo in lagu shaaciyo qoraal ay u direen maxkamadda oo markhaati fur u ahaa sababaha markaasi ay ku doonayeen in maxkamaddu ay markaasi uga ogolaato in la baaro guriga markaasi madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ee ku yaala gobolka Florida. Waaxda cadaaladda ayaa sidoo kale waxay sheegteen warqadda markhaatiga ah ee markaasi la xiriira baarista ee markaasi ay sameeyeen ee loo diray maxkamadda inay markaasi ay.